Saddexdan guddi ee kale ah guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, guddiga caafimaadka iyo waxbarashada ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxay usoo gaareen sidii ay kulamo ku saabsan isla xisaabtan iyo korjoogteyn ay ugu sameyn lahaayeen hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Hirshabeelle ayaa ka hadlay ujeedka ay usoo gaareen magaalada Beledweyne.
Waxaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle intii ugu badneed oo kormeer aadda ee gobol ama degmo aadda. Waxaan nahay saddex guddi: guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka ee baarlamaanka, guddiga arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas guddi howlgalkooda ayaan u soconnaa. Xildhibaanadii ugu badneed oo weligeed magaalo aadana waa ku soo baxnay. Waxaan u malaynayaa ilaa 25 xildhibaanaan nahay iyo ciidamo kaloo dhallinyaraha la socdo howlaha fulinaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay ina magaalada Beledweyne Ilaahay nabad nagu keenay. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahu magaalada intaanoo xildhibaanaa oo aan weligood imaan hadday yimaadaan, hadday yimideen, inay wax badanu iska bedeli doonaan. Anigana korjoogteyn iyo kormeeraan nahay. Baarlamaankuna wuxuu xil saaran yahay saddex qodob. Wuxuu u xil saaran yahay kow, wixii shuruuc oo ka soo baxa xukuumadda inuu ansixiyo. Saddex, matalaadda shacabka iyo kormeerka xukuumadda. Kormeerkii xukuumadda marka qaarna waa soo marnay, ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaaladan mataqaanaa magaalo madaxdan Hiiraan ee ganacsigana waa magaaladii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu 3 ilaa 4 beri oo kormeera inaan ku joogi doonno. Waxaana arki doonnaa hay-adaha saddexdan guddi quseeya oo sida gaarkaa shaqo hoosaadkulada insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan idigu mahad celinaa dhegeysiga aad dhegeysateen, waana idii habalyaynaa. Ilaahina hana guuleeyo meelaan joognaba, Ilaahina hana amaansado, Soomaalina ha guulaysato insha Allahu tacaala, Hirshabeellena ha guulaysato.
Gudiyada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa muddooyinka ayna soo dhaafnay waxa ay wadeen isla xisaabtan ku aadan hay-adaha xukuumadda Hirshabeelle, iyagoona ugu dambeyntii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.